Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa horta mahadda iskale subxaana wa tacaala. Meelaad joogtaan buu idin salaamaya, walaalayaal. Calaamadaha lagu garto qofka xaasidka ah ee hortaada soo istaagay ku xaasidaya, maxaad ku garan? Calaamada jira xaasidka lagu garto iyo astaamo iyo sumado uu leeyahay oo uu kaga soocan yahay dadka kale. Kow, waxaa ka mid a guule haddaad gaadho iyo haddii aad hami aad lahayd aad xaqiijiso, wuu ka xumaanaya isagu. Wuxuuna isku dayayaa guusha aad gaadhay inuu qariyo ama uu waxba la-aan uu kasoo qaado, waxba yahay uu kasoo qaado, ama uu yareeyo. Xitaa hadduu awood u waayo inuu qariyo, wuu isku dayaya. Tusaale ahaan, waxbarashada ayaad heer sare ka gaadhay, waad qalin jabisay, shahaadaad heshay, caafimaadkaagiibaa kasoo raayay, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed, lacag iyo xoolo iyo maal baad heshay iyo ganacsi bacmushtar baa maaragtay, maasha Allah, aad ku guulaysatay, maasha Allah, caruur iyo ubad baa kuu soo kordhay, maasha Allah, xaas wanaagsan ayaad guursatay. Waxaasoo dhan waa guulo nolosha ah. Guulahaas isaguu ka xumaanayaa, acuudu billaah. Waad garanaysaa, wuxuuna isku dayayaa guusha inuu qariyo ama uu yareeyo. Laba, arrinta labaad waxa weeye, mar kasta oo aad guul gaadho wuxuu isku dayayaa inuu muujiyo isagu guuluu hore u gaadhay, waayo waxa uu liqi la'yahay guushan aad gaadhay ayaa isaga u cuntamila. Odhan maayo, afkiisa kasoo bixi maysa maasha Allah laa quwata illaa billaah, oo qalbigiisa kasoo bixi mayso. Guushan aad gaadhay baa isaga u cuntamila. Sidaa awgeed, xaflad aroos iyadoo la joogo ama xafladii qalinjabintaada iyadoo la joogo, likulli maqaamin maqaal weeye. Booskaas wuxuu leeyahay mowduuc gaar oo lagaga hadlo oo ah hambalyada in loo hambaliyeeyo ciddaa guursatay oo loo mubaarako oo baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr loogu duceeyo ninka iyo gabadhii xaaskiisa. Isagu laakiin xaasidku, acuudu billaah, iyadoo oo la joogo xafladii cursiga iyo arooska ayuu wuxuu rabaa inuu xafladda iyo maqaamka goobta la joogo inuu raro oo meel kale uu raro oo guuluu beri hore isagu gaadhay uu ka sheekeeyo. War maxaa kuu diray? Likulli maqaamin maqaal meeday. Booskan nin ama gabadh baa dee farxadeedii la joogaa, maxaa kaa galay? Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waayahay, waa calaamad ku tusinaysa qofkan inuu xaasid yahay ama sifada xasadka iyo xiqdigu inuu qalbigiisa uu ku jiro. Wuxuu rabaa inuu muujiyo inuu isagu kaa sarreeyo mar walba, xataa iyadoo la joogo goobtii guushaada, acuudu billah. Qodobka saddexaad waxa weeye ee aad ku garanayso xaasidka, wuu kula tartamaa. 24-ka saacadood baretan aanad adigu ogeyn buu ku jiraa. Wuxuu kugula tartamaya waxaan xitaa tartan gelin. Waxaa ka mid ah, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, caruur dhalka. Caruur baad dhashay, caruurtaa aad dhashay buu kugula tartamaya. Uu leeyahay toddoba dhalay, haa, anna waa inaan toddoba dhalaa. War maxaa kaa galay? Arsaaqada ilmaha dee Ilaahay bay ku xidhantay. Gabdhaha markay toddoba dhasho ama sideed ay dhasho, naag kala la soo hadlay, tiibaa dhashay sideed, haa, tiibaa sideed dhashay, aniguna waa inaan dhalaa. Waa baratan. War maxaa kaga dhalmadu ma baratan bay gashaa? Laa ilaaha illa Allah, waa arsaaqada Ilaahay uu bixiyay subxaana wa tacaala. Meherad baad furatay, meherad kale u furanaya. Dukaan baad furatay, mid buu kaa daba furanaya. Acuudu billah. War waa maxay qofkan kula baratamiya nolosha? Noloshu ma baratan ba? Nacam, camalka saalixa iyo daacada Ilaahay waa lagu baratamaa, oo Ilaahay baa yidhi falyatanaafas almutanaafisuun, dadka tartamaya ha tartamaan, kuwa baratamaya ha baratamaan. Marka uu masaajid jamiciisu yar yahay uu ku tukada, adigu waxaad ku tukan kartaa masaajid jamiciisu weyn yahay, waayo waa tartan camalka saalixa. Laakiin adduunyadu maaha tartan, adduunyadu maaha tartan. Waxyaalahan xitaa tartanka gelinaya nimcada Ilaahay qofka uu siiyo ee caafimaadku ka mid tahay, ee ubadku ka mid yahay, ee arsaaqada waasica ay ka mid tahay, ayuu kugula baratamaya, acuudu billah. Marka adigu waxaad dareemaysaa qofkan mar walba waxaad ka dareemaysaa inuu tartan iyo baratan uu kugula jiro, acuudu billah. Waa calaamad ku tusinaysa. Marka waxaa ka mid a oo uu xoogga saaraa oo diiradda saaraa oo tooshka saa ugu ifiya mar walba nuqdatu dacf, meesha aad ka liidato, goldololadaada. Guul baad gaadhay, wuxuu ku leeyahay kii carabka la'aan ahayn. War maxaa carab la'aantaada ka galay? Shahaadaad qaadatay, sanawaad baad waxbarasho ka shaqaynaysay, waad qalin jabisay, wuxuu ku leeyahay waa kii carabka la'aa. Subxaan Allah, waa kii timaha adkaa, waa kii sanka weynaa, waa kii foosha xuma, waa kii gaabnaa, waa kii madooba, waa naagtii sidaa iyo sidaa ahayd, waa naagtii maaragtay uraysay. Waxaasuu ku dhahaya, laa ilaaha illa Allah. Nuqdatu dacf, qof kastoo bini aadama wuxuu leeyahay gooldoloolo iyo meel uu ka liito ayuu leeyahay. Qofka wanaagsan maxaa lagu yaqaanaa? Qofka wanaagsan nuqdatu dacfiga ma eego, meesha goldololadaada ma eego. Muxuu eegayaa? Waxyaalaha kale ee wanaagsan aad ku fiican tahay buu kugu ammaanayaa, subxaan Allah, oo uu kugu dhiirigelinaya, walciyaadu billah. Xaasidka cagsigiisu waa maxay? Goldoloolka, daloolkaa yar ayuu weyneynaya oo tooshka ku iifinaya, acuudu billah. Waxaa ka mid a tusaale haddaan usoo qaadano, tusaalaha noloshu marxalado kala duwan bay soo marta.
Arday, laba arday aad ahaydeen fasalka aa ku wada jirteen, waxaa dhici karta maado ka mida maadooyinka inaad ku dhacday ama xisaabta aad ku liidatay markaad class 7 ahayd, fasalka toddobaad markaad dhigan jirtay ayaad ku dhacday xiisad ama maado ka mida maadooyinka. Noloshu way isbedeshay, iskuulkii waa laga soo gudbay, jaamacaddii waa laga soo gudbay, nolol kalaa la galay oo shaqaa la galay, nolosha kalaa la galay, waad ku guulaysatayba. Wuxuu dhahaya mataqaanaa, markuu toddobaadka ahaa, fasalka toddobaad ahaa, ayuu maadadan iyo xisaabta uu ku dhacay, ama maaragtay juqraafi uu ku dhacay, ama waxba muu garan jirin. Marka uu fasalka afraad uu joogay, damiin dhaka weyn buu ahaayo meesha noo fadhiya. Adeer, waa laga soo gudbay. Laa ilaaha ila Allah. Noloshu maaha uun fasalka toddobaad iyo fasalka afraad iyo form 4 iyo jaamacad maaha. Noloshu way socotaa, marxalado kala duwan weeye. Qofkuna waxna waa ku liidnaan karaa, waxna wuu ku wanaagsanaan karaa. Walidaalik marka waxaad ku garanaysaa calaamada ah wuxuu xooga focuska saa u saaraya oo xooga saaraya nuqdatu dacf, meel aad ka liidato. Waayahay, qodobka kale ee aad ku garanaysid waxa weeye, qofka xaasidka wuxuu jecel yahay macluumaad kugu saabsan iyo tafaasiil inuu kaa ogaado. Mar walba tafaasiil inuu kaa ogaado, macluumaadkaagu rabaa. Tusaale ahaan, laba naagood baa wada sheekaysanaya. Naa, ninkaagii goormuu yimaadaa? Ma kuu yimi? Goormuu tegayaa? Habeenkii ma kuu hoydaa? Naa, maxaa kaa galay? Balaaya kugu dhacday, maxaa kaa galay? Gurigaagii nin iyo gabadh isqaba gurigoodii maxaad kaga mashquushantay? Goormuu yimaadaa ninkeedu? Kuu soo hoydaa? Waa shaqa aan loo dirin, businesskan iyo shaqadanba maaha. Waxay ku tusinaysaa, acuudu billaahi, inuu xasad jiro, cudurkii xasadka ahaa uu jiro. Marka macluumaad tafaasiil daqiiqa oo aada u hooseysa buu qofku raadinaya. Mushaharkaaga imisaa kusoo gala? Berigii imisaad horta qaadan jirtay? Iminka imisaad qaadataa? Gunama laguu kordhiyey? Oo shaqadii shaqa ka wanaagsan baabad heshabe, oo xafiis weyn baad heshay, oo computer baabad haysataa, oo mobilkii iPhonekii 13aad baad sidataa iyo kii 22aad ee Samsung baad sidataa. Ya acuudu billah, ilaahow adan kaa magan galnay. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Marka wuxuu ku mashquulayaa macluumaadka iyo tafaasiisha noloshaada ka mida. Qodobka kale ee inoo cadaynaya xaasidka waxaa ka mid a macluumaadka markuu ku weydiiyo, ku dhaho maxaa saas kuu soo kordhay, ilaa waa qof kugu mashquulsan ya shuqul wa shaaqil. Wuxuu ku shuqulan yahay, uu ku shaaqilsan yahay ee uu ku mashquulsan yahay waa noloshaada. Waxa weeye, waxaad moodaa sidii raqiib iyo catiid. Ila raqiib iyo catiid baa Ilaahay u diray inuu qofkan waxa ay sameeyaan oo dhan uu qoreen. Haddaba noloshii adduunyadu isagu raqiib iyo catiid kugu noqday. Marka uu akhbaarta aad u sheegto, hadday akhbaartaasi ay tahay wax wanaagsan oo guul kugu soo kordhay ah iyo nimca Ilaahay ku siiye, haddaad uga waranto ama tafaasiil macluumaadka ku saabsan noloshaada aad u sheegto, waxaad ku garanaysaa wejigiisu isbedelaya, isqayirayaaba. Acuudu billah, Ilaahay baan ka magan galnay. Markuu wejigu isbedelo, wuxuu jeclaanayaa inuu macluumaadkiisa uu ku weydiiyey inuu maaragtay bedelo ama qof kale uu la sheekaysto. War adaa ay soo doonto i weydiiye. Haddana isagu ma jecla, waayo marka uu arko in wax wanaagsan aad sheegayso, balaaya halka ka gubanaysa, dab ayaa ka gubanaya. Acuudu billah, ilaah baan ka magan galnay. Waa cudur dadka oo dhanna wuu ku dhici karaa, nin weyn iyo nin yar iyo gabadh iyo maaragtay nin iyo muslin iyo gaal, qof walba ku dhici karta. Xataa xasadku wuxuu ku dhacay culummada ugu waaweyn, akbar alculamaa, yaa Allah, culummada ugu waaweyn diinta Islaamka qaarkood buu ku dhacay xaasidnimadu. Waa xaasidnimadu cid kasta waa cudur, waa cudur qalbiga ku dhaca, qof walba ku dhici karaa. Caalamka ugu weyn culummadu ku dhici karaa, ka ugu jaahilsanna wuu ku dhici karaa. Acuudu billah, Ilahay baynu ka magan galnay jalla jalaalu. Waayo, haddaba xanuunkaas calaamadihiisii haddii aad garatay, sidee ayaa looga hortegayaa? Waxaad uga hortegaysaa, walaalayaal, dhowr arrimood baan kuu sheegayaa. Kow, marka uu macluumaadku weydiiyo iyo tafaasiil noloshaada ka mid ah markuu ku weydiiyo, ha uga waramin. Nimco Ilaahay uu kuu soo kordhiyay haddaad aragto, ha u sheegin, ha u kordhi, haba uga waramin. Ha kuu noqoto macluumaadkaagaasi wax sir ah. Nimco kastoo Ilaahay kuu soo kordhiyo waxay leedahay cid xaasida, sida Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee waaqiceennan maanta ay joognana inoo cadaynayso. Nebigu wuxuu yidhi: "Istaciinuu biqadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, fa ina kulli dii nicmatin maxsuuda." Markaad xaajo gudanaysaan iyo arrin aad qabsanaysaan, waxaad u kaalmaysataan in aad qarisaan, sir ka dhiga wixii aad qabanaysaan, waayo nimco kastaaba waxay leedahay cid xaasida. Rasuulka Ilaahay baa saa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka nimcada ha ka waramin. Lacag hadday kuu soo korodho oo mushahar wanaagsan, shaqo wanaagsan haddii aad hesho, xafiiskii xafiis kasii wanaagsan haddii aad hesho, ha u sheegin qofka xaasidka, ha uga waramin. Bale xataa dadka caadiga ah ayaan looga waramin, xataa dadka qaraabadaada ah qaar ka mid a ayaan loo sheegin nimcooyinka kugu soo kordhay. Nimcada hadduu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, afkaaga xidho intii aad xidhan karaysid.
Ya waayo, marka aad afkaaga ka sheegatay, aad soo bandhigtad, soo baahiso, balaayo iyo markaasaa kuugu horeysa dhib, acuudu billaah. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, marka uu ku hortaagan yahay ee aad ku aragto calaamadihii sifooyinkii xaasidnimada, Ilaahay xasuusi, dikr Allah, Ilaahay xasuusi. Waxaad dhahdaa: "Qadarullaahi maa shaaa facal." Haddii musiiba ay kugu dhacda ama dhib uu ku farxayo, ilaa dhibta markuu soo gaadho uu ku farxaya, waxaad tihi: "Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahayna waa wax walba yeele, wuxuu doonuu sameeyaa. Alkhayru makhtaarahu Allah, khayrku wuxuu ku jiraa wixii Ilaahay ii dooray. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah, kataba Allahu lana huwa mawlaana, Ilaahay baa ii qoray, waana ka i jecel isaga weeye. Ilaahay baa i jecel oo ii qoray dhibaatadan, khalaas." Marka Ilaahay xasuusi, dikr Allah, Ilaahay xasuusi jala jalaaluh. Markaas aad Ilaahay xasuusiso, lacala Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bal cadaabkan uu ku jiro qofkan leeyahay, waa qofku isagaa isdhibaya. Xaasidku inta badan isagaa isdhiba oo dee cudurku isagu hayaa, inuu lacala Allah inuu Ilaahay ka damiyo cudurka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis buu sheegay: "Iyaakum alxasad fainahu yaakulu alxasanaat kama ta'kulu nnaaru alxadab," aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Iska ilaaliya xasadka buu yidhi, maxaa yeele xasadku wuxuu cunaa xasanaadka iyo wanaagga ayuu kaa cunayaa, sida dabku uu u cuno xaabada ayuu u cunayaa. Waayo waa saasoo kale, waa dab xaasidku, waa dab, waa naar qofka uu ku jiro xaabo, sida ay naartu dabka xaabada u cunto ayuu qofkaasi wanaagiisi iyo xasanaadkiisii uu la yimi uu u cunaya. Marka cudurkan cidda u horeysa ee u baahan in la caawiyo waa ka xaasidkaaba u baahan, acuudu billah. Qofka xaasidkaaba u baahan in cudurka xasadka laga ilaaliyo. Xadiis kale ayaa jira, walow darajadiisa aanan garanaynin inuu daciif yahay, inuu saxiix yahay: "Idaa xasadta falaa tuxaqiq." War haddaad xaasid tahay, wixii xaasidnimadu ku amrayso ha yeelin. Tusaale ahaan, qof baad xaasiday oo adigiiba xasadkii cudurka kugu dhacay, falaa tuxaqiq, xasadkaa ha xaqiijinin. Tusaaleahaan waad xaasiday, qof baad xaasiday, xasadkii markaa wuxuu keeni karaa inuu qofkii aad xaasidaysa inaad dhibaato u geyso oo dulmi aad u geyso. Waxaa ka mid a dulmiga cawrida, inaad cawridaba, subxaan Allah. Waxaa ka mid a in aad ku kacdo faldembiyeed khatara oo gacanta aad wax uga geysato oo aad u tagto sixiroole oo aad soo sixirto. Waa wax dhici kara, wayna u badantay, waayo sixiroole kasta ama qof kasta wax sixray fahuwa xaasid, fahuwa xaasid, xaasid ka mid a xaasidiinta weeye, nacuudu billaah. Qofka wax sixraya intooda badan waa xaasidiin. Sixiroolaha laftigiisa wax sixraya xaasida, nimco Alla bixiyey ayuu ka soo horjeedaa, nacuudu billah. Ilaahay baanu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, haddaba sidee aad uga hortegaysaa? Waxaad uga hortegaysaa sidaan sheegnay: kow, inaanad warkii uga sheegin, warka nimcooyinkaaga aanad u sheegin, tafaasiisha iyo macluumaadkaaga noloshaada ku saabsan aanad uga waramin, iyo inaad Ilaahay xasuusiso, iyo in aad markaa xisni xidhka iyo dhufayska aad ku jirto si aad uga badbaado xasadka sharkiisa iyo gantaalaha xaasidkaasi uu soo ganayo, hadduu yahay qofka cawriya, aad uga gaashaamato, oo ah adkaarta la akhristo sabaax wa masaa iyo aayaadka ama suuradaha markaa loo yaqaano mucaawidaadka Ilaahay lagaga magangalo sharka xaasidka, sida Suuratul Ikhlaas iyo Falaq iyo Naas wa min shari xaasidin idaa xasada iyo Aayatul Kursi. Kuwaasoo dhan waxa weye wiqaaya, waa waxa weeye way ku ilaalinayaan, way ku dhowrayaan, waa gaashaan kaa ilaalinaya. Qalcad baad ku jirtaa adag iyo dhufays adag oo aanu kuu soo dhowaanaynin xaasidkaas dhibta uu wato aanu kuu soo dhowaanaynin. Qodobka saddexaad ama qodobka u dambeeya aan jeclahay inaan kaga warramo arrinta xaasidka waxa weeye, xaasidku inta badan wuxuu ka yimaadaa qaraabada, inta badan qaraabada iyo dadka asxaabtaada ahee kuu dhowdhow, waayo kuwaas kuwa ku garanaya wey. Qof shisheeye oo ajnabiya muxuu kaa garanaya? Muxuu kaa xasaba? Isaga kuma garanayaba. Marka qofka ku xaasidaya waa maxay? Waa qof ama adiga ku garanaya oo ama jiiraankaaga iyo dariskula ah, ama waa qof aad ehel iyo qaraabo tihidiin, ama waa qof aad tihidiin asxaab isu dhowdhow aad tihidiin oo macluumaadka noloshaada si fudud u heli kara. Kaasunbaa ku xaasidi kara. Waana ka tuugga guriga usoo dhaca, waa isaga, waana isaga ka sixirka wada, waana isaga ka xasadka wada, waana isaga, nacuudu billahi, ka cawrida wada. Waa intaasun wey, waa inta ku dhowdhow, nacuudu billah. Waa qof ehel aad tihidiin, asxaab tihidiin, ama jiiraan iyo daris kula ah. Ilaahay baanu ka magan galan. Haddaba maxaa la yeelaya? Waxaa la yeelayaa intaaba si aad dhibaatadooda iyo balaayadooda uga badbaado, diintu xal bay kugu keentay. Xalku waxa weeye, hadduu jiiraankaaga wanaag kula dhaqan, inta axaadiis iyo aayadood ee Qur-aan jiiraanka sida loola dhaqmo ka warramaysa waa garanaysa. Qaraabo xidhiidhinta inta aayadood iyo inta xadiis ka warramaysa waa garanaysan.
Saasoo kale asxaabtaada iyo dadka kuu dhowdhow, maxaa waxaasoo wanaaga aada ugu samaynaysaa dadka noocaas? Si aad sharkoodana uga badbaado, khayrna aad iyaga ugu horseedo. Waxa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaraabo xidhiidhintu ma aha in aad ku wanaajiye aad maaragtay aad xidhiidhiso oo abaalgud maaha qaraabo xidhiidhintu. Maanta qof baa ehelkaaga ka mid baa ku wanaajiyey, deetana waa inaad adiguna wanaajisaa, abaalgud aad u samaysaa. Maaha taasi qaraabo xidhiidhin maaha. Haddaa waa maxay rasuulka Ilaahay? Qaraabo xidhiidhintu waxa weeye marka uu ku xumeeyo xidhiidhi, marka uu dhib kuu geysta xidhiidhi. Kii ku cawriyey, kii ku xaasiday, kii ku sixray, nacuudu billaah, ee dhibaatada kuu geystay, ee jarkaaga tallaabay ayaad markaa waxa weye xidhiidhinaysaa. Haadaa huwa amru rasuulillah, waa amarkii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Amarka rasuulka Ilaahina cala ra'si walcayn weeye. Waa inaad qasab ku qaadataa. Naftaadu haba nacdo oo waxaad leedahay qofkan waan isnacabnahay, dhibaato ii geystay, markan yaraaba waxa ii geystay. Qaraabadaada ma yahay? Haa. Habaryartaa ma tahay? Abtigaa ma yahay? Walaalkaa ma yahay? Hooyadaa ma tahay? Eedadaa ma tahay? Ya aabbahaa ma yahay? Awowgaa ma yahay? Ilmaadeeradaa ma yihiin? Waa qaraabadaadii, waa riximkaagii. Subxaan Allah, waajib bay kugu tahay inaad xidhiidhiso. Haddaad tidhaahdo maalin buu beri buu xumeeyey ee anaan xumeeyo, waxa weeyaan aakhirana Ilaahay waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Qaraabo xidhiidhintii baa lagaa rabaa. Adduunyadana kama badbaaday sidii kuwaa aad xidhiidhin weydunbaa dhib kuu geysanaya. Waa iyagaa ku yaqaano, ku garanaya, oo maalintaad miyiga iyo baadiyaha ku joogtay garanayay, maalintaad maaragtay magaalada soo gashay garanayay, maalintaad dhooftay ku garanayay, maalintaad maalka iyo lacagta heshay ku yaqaanay. Waa qaraabadaadii. Iskaga ilaali oo markaa gaashaanka ah ixsaanka aad u samafalayso ayaa gaashaan ku noqonaya, Ilaahay kaaga xijaabaya jala jalaaluhu. Waa inaad ilaalisaa fi dunya walaakhira. Markaa waad ku badbaadaysaa adduunyadana, dhibtoodii waad kaga badbaadaysaa, dhibdaatadoodii ay wadeen wanaagga aad samaysay ayaad kaga badbaadaysaa. Waa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofka xidhiidhiya qaraabadiisa cidda dhibta u geysatay xidhiidhiya, faka'annamaa waxa uu la mid yahay sidii qof maaragtay boodh markaa waxa weeyaan afka kaga dhuftay. Boodhkaas waa maxay talow? Dhib buu soo waday weeye qofkaas, yani qofkaa ku xumaynaya dhib buu soo waday, deetana wanaaggaa aad samaysay baa Ilaahay kaaga difaacay jala jalaaluhu, ayuu Ilaahay kaaga ilaalinaya. Laba, maadaama uu qof ku xumeeyey, qof kasta oo qaraabadaada ka mid ah uu ku xumeeyey, waxaad dareemaysaa xanuun. Mar kastood xasuusato qofkii ku xumeeyey, maxaad dareemaysaa? Xanuun, cudur, yacni cuqdad, miyaanu hayn kii sidaa isaa ahaa. Laakiin marka aad wanaag samayso, wixii baa kaa baxaya, wixii kugu jira qalbigaaga oo dhan baa kaa baxaya. Walidaalika waxaad helaysaa caafimaad wanaagsan. Saa aawadeed buu rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay u kala cimri dheer badan yihiin siday u kala qaraabo xidhiidhi badan yihiin. Haddaad rabto cimrigaagu inuu dheeraado, qaraabadaada xidhiidhi. Qaraabadu qasab qasab waxa ah inay ku jiraan kuwo ku dhibaya, waayo waa imtixaan. Adduunyadu waa imtixaan. Miyay jirtaa qaraabo 100% wanaagsan? Maba dhici kartaba. Final imtixaan. Markaa adduunyada ma joogna, de waxaan joognaa mariikhan joognaa, kuratul ardiya ma joogna, mariikh bayn joognaa, soo maa? Subxaan Allah, qofka raadinaya ee leh waxaan rabaa walaalkay iyo inadeerkay iyo habarwadaagay iyo inaabtigay iyo adeerkay iyo eedaday iyo habaryartay iyo hooyaday, aabbahay, kulligood way wada wanaagsan yihiin, qofka raadinayow dhulkan iskaga tago, waxaad tagtaa mariikha tag. Subxaan Allah, adduunyadan kuratul ardiya Ilaahay nagu abuuray waa imtixaan. Qaraabadaas kuwa wanaagsanna way yeelan karaan, kuwa xunna way yeelan karaan. Inta xun wanaaji, waad ka badbaadi, dhib oo dhan baad ka badbaadi. Wallahu tacaala aclam. Ilaahay baana xaq.